Dadka madaxda qaarkood oo walaalaheena waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo talo. Taladaasi waxay tahay, waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen. Qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro, qaar inta diyaaradihii waddamo deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheego inay umula raacaan, qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday ay waxbarashadoodii kaga khasaarto, qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tegi waayeen, qaar dad nool nool oo lala-yahay ilaa hadda meelay galeen. Waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin. Runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax ka sii nool yihiin. Bisha Ramadaan waxaa laydinka baahnaa, haddiiba Ilaahay waddankii nabad idinku keenood joogteen, waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhadaan, kuwii kabaha lagu aasay, kuwii lagu dulmiyey, kuwii dhibaatada lagu sameeyey, in dib loo dhayo, walaalayaal la yidhaahdo, cafis la weydiisto ummadda. Dee haddiiba xataa aad rajo dambe ka qabato aad ku sii socotay ahayde, hadda inaad soo fikiraato haddana adoo wax kale sii kale oo wixii oo dhan ba iska halmaanta ma qurux badnayn. Marka waxaan leeyahay aniga cafis ha la isweydiisto, dadkuna dad walaalahood ha cafiyaano, dhammaanteen aan iscafino.